Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa dee ba yidhaahdo magaalada Boosaaso waxaa lagu qabtay alaabtan arkaysaan. Waa meeshan waxaa ku aragtaan qaraxyo, tusbaxyo, alaabo meeshan yaa isdhex taalla. Ninkii iska lahaa alaabtan xalay ayaa la khaarijiyey oo la dilay magaalada Boosaaso. Ninkaasoo la yidhaha Mahatar, kasoo jeeda dalka Yeman. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa Suuriyaan, laakiin Yeman buu ninkan kasoo jeeday. Nin kale oo la socday isagana oo dhaawac fudud soo gaaray, isagana waa la qabtay, hadda gacanta ayaa lagu hayaa. Laba nin oo iyagana sidoo kale markaan isqarinaya oo Etoobiyaan aha waa la hayaa. Sidoo kale howlo badan baa yaa soconaya. Ciidanku maanta, shalay waxaad ogeydeen in meel istraatiiji ah oo aad muhim u ah ciidanka Puntland inay ciidanka ay la wareegeen oo ay qabsadeen, waad ogeydeen. Maantana meeshii kumaysan nagaan, way ka dhaqaaqeen. Warisoor meel la yiraahdo ayay maantana ciidanku iyay qabsadeen. Dhawaanba muuqaaladeedana ayaan baahin doonaa. Waa guul weyn oo aada u weyn taa iyada ah. Marka aanu imaana marka nimankan, ninkan xalay la dilay waa asagoo miino aasaya ayaa ninkan mataqaanaya shacabka ay soo sheegeen, waa laga war helay. Hay-adda BISA ee Puntland, hay-adda sirdoonka, waxaa loo baahan yahay xilliyada noocan kale ah inay foojignaan dheeraad ah ama dheeri ah inay la timaado. Maanta kale qabiil iyo qabiilada laguma eego, waxaa loo eegaa karti iyo wax qaban kara ayaa maanta kale loo eegaa. Waxaa loo baahan yahay hay-addaasi sirdoonka in Daacishna ay dad ku dhex leedahay, Shabaabna ku dhex leedahay, shacabkana dadka ugu badan ay ku dhex leedahay. Ajaanibtan tirada badan ee dalka soo buuxiyey, soo buux dhaafiyey, haddana barkoodna kuwana tuugsanaya, kuwana mataqaanaa bisnisna yaryara haysta, dhibaato badan bay geysanayaan laftooda. Waa inaad dadku dhex leedahay. Marka hadda ninkan Mahatar wuxuu ahaa miis buu lahaa, miiskaas alaabo yar yara oo bagaasha oo tusbax u badan iyuu ku gadayay. Hoosta hoosena waxooga buuxay alaabta wax lagu qarxinayay, miinooyinkii iyo taleefoonka lagu qarxinayay, alaab la isku xiray, alaab meeshan ah yaa uga buuxdaba. Marka xalay ninkaas asagoo miino xiraya la dilay, kii kale la socday la dhaawacay, dhaawac fudud gaaray, cararay iyay booliska ka howlgaleen. Waxaa la ogaaday marka meeshuu deganaa, halkii baa la tegey, miiskan baa loogu tegay asaga uu ka shaqaysan jiray oo u yaala oo alaabtan ay ka buuxaan. Xarfaankii kale isagana la xalay baxsaday, miinada la sameynayay, weliba isdifaacay, aada u diriray, isagana waa lasoo qabtay, waa la hayaa. Marka dhammaan waxaan aan ka hadlayo cadaymahooda Telegramkan geeya. Haddii Telegramka aad ku xirreen Bidhaan Media, dee waxaa weeye cadaymo badan ma heli kartid waxaan aan ka hadlayno, waayo barkood dee halkan laguma soo gudbin karo runtii, barkood inta laguma soo gudbin karo. Hadda ninka xalay la dilay, markii saa loo dilay iyo xogtiisa oo dhammaystiranba markiiba waxaan geenay ee Telegramka iyo ka buuxana ku jiraan iyo kuwa ka dambeeyey intaba. Marka hay-adda sirdoonka waxaa loo baahan yahay, maadaama ciidankii ay furinta ay jiraan oo dirirtii colaadda ay wadaan, kow waxa ugu horeeyo, shay walba waxa ugu horeeyo waxaa weye waa sirdoon. Haddii sirdoonka aad ka habacsan tahay, ciidankaada tayo kasta iyo tiro kasta uu leeyahay waxa ma qaban karo. Hal mar lagu soo gaada keliya wey. Waxaad daba aragteen markii nimankii buurintii loogu tagay la jebiyey oo dhulkii dhan laga qabsaday, maxaa dhacay? Inay kusoo noqdeen Boosaaso iyo magaalooyinka waaweynaa oo hadda ay qaraxyo, minooyin ay aasayaan si ay shacabka ugu laayaan. Waa inaad ka warqabto marka, inaad ka warqabto wey. Marka nimankii markii lagaga taagroonaaday buurihii iyo dagaalkii foolka foolka ahaa, waxay bilaabeen dadkii iyaga ay shaqaaleysiisteen magaalada weyn u joogay inay dhahaan nin kasta iyo inta miino ah oo uu sameyn karo ha aaso, ama shacab ha ku dhinto ama dowlad ha ku dhimato, cid ku dhimataba iyaga mataqaana diiwaanka ayay gashaanayaan oo waxba kama gelin.
Marka Warisoor oo hadda ciidanku ay la wareegeen, iyadana dhowaan baan shaacin doonaa muuqaaladeeda. Ciidanka Puntland howl adag bay mataqaana ayay hayaan, howl adag ayay hayaan. Howlahaasna waxaan arkay muuqaal isagana meel ay biyo ku shubteen bacwooyin ay ku waxeeyeen oo ciidanka ay la wareegeen baan arkay. Markaasaa inta badan waxaa la sameeyaa waxyaalahaas oo kale mataqaana waa sun. Haddii cadowgaada kaaga taga raashin ama biyo iyo wixii la mid ah, inta badan way samaysan yihiin. Dee nin kastana wuu yaqaanaa. Dee xilligan casriga ah iyo askariga tababaran lasoo tababarayna waa lagu tababaraa. Dee xilligii hore ee jaahiliya xitaa mataqana waa la isticmaali jirayba, dadka waa lagu leen jiray arrinta iyada. Dee xilliga hadda la taagan yahay ee casrigan iyo askarigan tababaranna wax kasta wuu ogyahay, iyagaa naga horreeya askarta. Wax hadda annaga u sheegano leenahay biyahaas ha u dhawaanina iyo waxa u dhawaanina, horta maba ahaba oo waxay ka warqabaan way ogyihiin wey. Marka innaga maxaa nala gudboon? Innaga waxaa nala gudboon markasti iyo meeshii aan habacsanaan aan ka aragno, meeshii aan dhaliil ka aragno, in afarta ku fiiqno dhahno: "War meesha iyada ah iska adkeeya." Hadda Puntland waxaan leeyahay, daraad isbitaaladan idin sheegay, isbitaallada iska adkeysaan, isbitaallo fiican aad la timaadaan. Alxamdulilah, waxaan horta helnay diyaarad. Meeshii gaarigii markii dhaawac lasoo saaray muddo dheer uu buraha lasoo jafayay dhaawac dhexa ku dhimanayay, in horta aan helnay diyaarad deg deg ah oo markiiba dhaawac mataqaanaa qaadaysa inaan helnay waa Ilaahay fadligii. Marka hadda tan xigta marka maxay tahay? Marka midda xigta oo hadda nalooga baahan yahay maxay tahay? Tan xigta waxaa weeye hay'adda sirdoonka inay si weyn u shaqeyso, dadka ajaanibta ee nagu dhex noolna aan la soconno. Halkaasaan habacsanaan ka dareemayna dhanka sirdoonka. Sirdoonka aan ku leenay nimanka iyaga ah inay xoog u shaqeeyaan, kuwa magaalada bartankeeda inay xoog u shaqeeyaan, dadka inay foojignaadaan, cid kastoo ay ka shakiyaan inay laamaha amniga ay la wadaagaan ayaa loo baahan yahay. Laamaha amniga waxaa looga baahan yahay inay shacabkooda la shaqeeyaan deg ah oo markiiba dhaawac mataqaanaa qaadaysa inaan helnay waa Ilaahay fadligii. Marka hadda tan xigta marka maxay tahay? Marka midda xigta oo hadda nalooga baahan yahay maxay tahay? Tan xigta waxaa weeye hay'adda sirdoonka inay si weyn u shaqeyso, dadka ajaanibta ee nagu dhex noolna aan la soconno. Halkaasaan habacsanaan ka dareemayna dhanka sirdoonka. Sirdoonka aan ku leenay nimanka iyaga ah inay xoog u shaqeeyaan, kuwa magaalada bartankeeda inay xoog u shaqeeyaan, dadka inay foojignaadaan, cid kastoo ay ka shakiyaan inay laamaha amniga ay la wadaagaan ayaa loo baahan yahay. Laamaha amniga waxaa looga baahan yahay inay shacabkooda la shaqeeyaan, inay shacabkooda la shaqeeyaan. Haddii shacabkii laamaha amniga ay wada shaqeyn waayaan, meeshaas wax ka imaanayo waxba inaysan suurtagelin. Marka waxaa loo baahan yahay in si weyn loo wada shaqeeyo. Intaasaan kusoo afay barnaamij daawada la wadaaga saaxiibadii.